Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin laga maarmaan ah, xaqiiqdii in laga hadlana ay habboon tahay. Haddii aan laga hadlin waxay noqonaysaa inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, been isu sheegno ayay noqonaysaa xaqiiqdii. Arrintaasoo ah aan ugu talagalay caawa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago farqiga u dhexeeyo brotocoolka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Madaxweyne Qoorqoor. Waana laga maarmaan xaqiiqdii, maxaa yeelay wixii jiro in laga hadlo way habboon tahay. Boogashadii ama xalay aan ku tagay meel ay joogaan labada madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wax badan baan ku arkay, wax badan baa runtii xaqiiqdii farqiga u dhexeeyo. Haddee in laga hadlo way habboon tahay, sababtoo ah haddee ruuxii markaas brotocool ahaan hooseeyo, nidaam ahaan hooseeyo, waxaa loo baahan yahay inuu isa saxo, soo ma sheergarey barnaamijka. Arrinta aad iyo aad bay hadduu Ilaahay caawa hadde reer Galmudug waxaa waaye haddii ammaanta way mutaysteenoo waan ammaanaynaa, waxay ku ammaanan yihiin baan ku ammaanaynaa reer Galmudug. Maxaa yeelay insaanku sidiisaba markuu Ilaahay uumo waxaa loo baahan yahay dadku qofka brotocool markaad maqasho waxaa waaye waa meesha keliyo bulshada madaxweynaha ka hor qiyaas ka qaadan karto habmaamuuska iyo nidaamka iyo brotocoolka iyo tixgelinta ummadda Soomaaliyeed. Alla qur-aankiis wuxuu ku leeyahay: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bani aadamku dhammaantiis waxaa waaye Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, waa la wada karaameeyey. Qof qof wax dheer hab yaraatee ma lahan, qof qof ka qiimo badan Ilaahay uuntay abuuray hab yaraatee ma lahan. Haddee awliyada Ilaahay oo kale, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun oo kale, awliyada Ilaahay oo kale Ilaahay waa karaameeyey. Marka laakiin xalay waxaan soo arkay bashar Ilaahay uumay oo la kala fadilayo. Basharka Ilaahay uumay ma ahan haddii yani muxuu ahaa in aad kala fadlishid, runtii xaq ma ahan. Dadku waa isku mid. Waxaan aada iyo aada uga xumahay falkii xalay dhacay oo runtii madaxweynaha Koonfur Galbeed aanan raalli ka ahayn, oo aad ku foolxumaa, oo lagula kacay muwaadin Soomaaliyeed oo runtii u yimid, soo booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, runtii markii horena mucaarad ahaa, laakiinse soo laabtay oo waqtigan xaadirka ah runtii ahaa nin muxaafid ah, juhdi fara badan ka gurmud qaran ahaan aniga aan ku bixiyey si aan u soo celiyo dadkii ka fillaagoobay ama Koonfur Galbeed ka cararay, dareemay yacni inaan wanaag aan u muujiyo Koonfur Galbeed in la wada leeyahay, inaan tusiyo Koonfur Galbeed inaan la kala xigin, Koonfur Galbeed maamul la wada samaystay inuu yahay, Koonfur Galbeed inay tahay meel bulshada Soomaaliyeed yani muxuu ahaa ku heshiisay inay tahay. Marka nidaam xumada xalay meesha waxaa ka dhacay waa wax runtii laga xumaado. Hotel caalami ah oo international ah oo intaasoo kaamero ku taalo, In 10 ruux oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis brotokoolkiisii ah inay isugu tagaan oo ay dhibaateeyaan, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay shaksi u yimid madaxweynihiisii salaan ugu yimid, in la yidhaahdo hadda ka hor baa madaxweynaha caaysay, ma u gelaysid, oo meesha iyadaa lagu garaaco, la dhibaateeyo, waa arrin ka gurmud qaran ahaan oo runtii meelka dhac weyn ah oo aad iyo aad u foolxun, oo haddana dhallinyaradii arrintaas samaysay ay ayagana isla saxsan yihiin xaqiiqdii. Ya maxaa yeelay ninkan xalay la dhibaateeyey ama dhibka loo geystay waa guddoomiyihii guud, xaqiiqdii guddoomiyihii guud jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddanka Kenya, Cabdilbaari. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, runtii waxa waaye arrin khalad ah oo aan runtii ku wanaagsanayn, oo hadda dhibka jiro waxa waaye haddaan si toos aan u gudagalo, dee anigoo qof bini aadama aanan ka cabsanaynin, magacayguna uu yahay Gurmud Qaran. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego dhibka xalay dhacay rag khaas ah ayaa ka dambeeyey. Raggaas ayaga ah qaar xigaalka waxay ahaayeen Cabdilbaari, ayagoo yani muxuu ahaa ku xumaynayo waay Cabdilbaari kursigaan isugu soo sharaxay, waa isu soo sharaxaya, waa nin dhan oo deegaankii u dhashay, waa nin mas-uul ah, xaq buu leeyahay inuu tartamo, inuu tartamo xaq buu leeyahay. Marka nasiib daro kii marka asaga la tartami rabay haddii brotocool noqdo, haddii brotocool lagaaga dhigo ninkii adiga aada la tartami rabtay ama kula tartami rabay madaxweynihii brotocoolkiis hadduu noqdo oo kursigana damca kaga jiro, maxaa ka suurtoobi karaa? Ya waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu xumaado. Mideed kale waxaa ceeb ah oo runtii yacni madaxweynaha muxaafid iyo mucaarad inuu yeesho xaq buu u leeyahay. Dadka qaar inay mucaarad ku noqdaan, aniga muxaafid baan ahay, mid mucaarada in la helo. Kan mucaaradka ah asagaa madaxweyne u ah, kan muxaafidka ah asagaa madaxweyne u ah. Xaq uma lahan in yani muxuu ahaa madaxweynaha haddii hadda ka hor laga hor yimid, madaxweynahaad ka hor timid. Aniga xalay go-aan baan ku gaaray Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis inaan u tegin markaan arkay dhagan xumada meesha taalo. Waa wax yani muxuu ahaa laga xumaaday ahayd, wax lagu xumaado, waa wax runtii aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Khalad weyn baa meesha ka dhacay. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha in laga qariyay war meesha iyadaa camera ku taallo, CC camero, dad Soomaaliyeed oo meeshii kaamirooyin la taagnaa, documentary baa laga diyaariyey oo laga duubay oo caddeen ah wax walba maantayto yacni baraha bulshada annakaan u ogoleen oo waa la heli karaa maanta haddii hoteelkaas la weydiiyo kaamiradiisii way ku jirtaa. Markii la dabagalo oo booliiska loo tago wixii xalay meesha ka dhacay, khasab xaq baa loogu leeyahay hoteelka inuu soo print gareey bannaanka uu keeno. Ma garat? Xaq baa loogu leeyahay. Maxaa yeelay qofka shacabka ah oo aan horor ahayn oo aan hubaysanayn oo shacab ah oo gacan keliya markaas ayadaa meeshii ay taallo, xaq uma lahan in bustoolad loo qaato ama loola baxo. Bustoolad in loola baxo xaq uma lahan. Waa arrin foolxumo ah. Mudane madaxweyne, haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, waxaa xalay meesha ka dhacay waa wax fadeexad ah, waa wax Soomaali oo dhan markhaati ka ahayd waay. In 10 ruux hal nin oo keliya intay isugu tagaan oo ay dhibaateeyaan oo ay dilaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo aan rabaa inaan caawo meeshaan ummadda Soomaaliya aan la wadaago. Horta barnaamijka share gareey, Qoorqoor baan ka hadli doonaa, brotocoolkiisi iyo nidaamkii meesha yaalay inaan ka hadalna xaq baan u leenahay. Yah, share gareey oo 180-ka ruux share gareey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aawi Daafeedow iyo raggii ragga ahaa, aawi Cabdiraxmaan, aawi Daafeedow, gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xalay Waxaa meesha yimid oo Cabdilbaari markuu xanaaqay oo damcay inuu madaxweynaha u galo oo inuu soo salaamo madaxweynihiisii, asigoo weliba SMS ka haysto qoraal ay iswadaarsadeen, dhexdhexaadintoodiina anaa ka shaqeeyay. Anigoo gurmud qaran ah ayaa xumaantii Cabdulbaari hadda ka horgeystay, hadalladii xumaa Cabdulbaari ku hadlay, aniga ayaa ka dhaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Anigaa u hoyday oo aan u sheegay: "Mudane madaxweyne, waa shacabkaagii khaldamay. Cabdulbaari gudoomiyihii jaaliyaddii buu ahaa. Haddii uu khalad galay ee hadduu Ilaahay ku ron yahay, anaa maantayto oday ka ah, anaa maanta kuu soo hoyday, anaana kaa haalmariyey ee 410-ka qur-aanka." Sabeentii Cabdulbaari ii keenayna waa qaaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda iguma soo celin, waa nin gob ah. Sabeentii sidii ayuu ku qaaday. Gurmud qaran wixii adiga aada dhamayso way dhammaysan yihiin. Kadib waxaan u fasaxay ninkii asaga ahaa madaxweynaha iyo asaga horey buu numberka u haystay inay wada hadlaan. Way wada hadleen, live bay isu arkeen oo habeenkaas habeenkii ka horeysay wuxuu ku yidhi: "Cabdulbaari ow, shir yar baan aadayaa, isug, Hotel Dakaale isug," buu yidhi. Cabdulbaari xalay maa habeen hore 8 saa habeennimo madaxweynaha shirkii baa la dheeraaday, waktigii baa ku dheeraaday, 8 saa habeennimo ayuu shirkii kusoo laabtay. Cabdulbaarina 1dii habeennimo meesha ka tegay. Xaq miya? Cabdulbaari 1dii habeennimo ayuu meesha ku gaaray, isagoo sugaayo madaxweynihiisu ku yidhi: "Ilaa aan kugu imaado isug." Ma garatay? Ilaa ani aan ka imaado halii sugo. Waxaa kaloo jirtay Cabdulbaari xalay markii gacanqaadkan dhacayay meesha waxaa soo galay nin hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa ka hadlay oo wasiir ku-xigeenka, waxaan u malaynayaa badroolku muu ahaa, ma garan karo, nin magac lahaa oo xildhibaan Fanax weydiiyey su-aal afmaymay ku weydiiyey, uguna jawaabay. Xildhibaan Fanax su-aashiisa waa iska khasaaray, wuxuu ku hadlay aniga maanan fahmin dhihi jiray, oo tii aada ogeed u dhacday la isugu dhacay. Ninkii asaga ahaa oon feel gelin ummaddii Koonfur Galbeed dhisatay oo meesha taagan, kii beri dhaweed caytamay oo ummaddan ka soo qaaday dadaan afkooda la fahmaynin, Soomaali aanan ahayn, sidii galaal haddeertaan Soomaalinimada ugu saaray dadka ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelaha Digil Mirifle. Ninkii asaga ahaa jeesjeeskaas u hadlay oon feel gelin, go'shaal wato, labisan, koofi ugu jiro, haragoonayo, moobeelkiisu wato ayuu u tagay madaxweynaha Koonfur Galbeed u galay bartaas ayagoo Cabdilbaari iyo rag fara badan ayagoo meesha taagan. Cabdilbaari wuxuu yidhi hadalladiis u dambeeyey: "Ma ninkii darad caytamayey oo ummaddan Koonfur Galbeed aflagaadaynayey, luuqadooda ku caynayay, miyaa laiga horumarinaya? War waa gelaya, iga leex," buu yidhi. Waa lasoo kala tuuray, dhulka la dhigtay, waa la dhibaateeyey. Xaq ma ahan, xaq ma aha. Haddii qofkii yacni muxuu ahaa luqadan, afkan maxaa tirig, lahjadan uu ku hadlana laga cabsado, kii la og yahay inuu deegaankaas u dhashayna la isku taago, haddii waa ragnimo ma ahan taas. Hala sheergaray barnaamijka. Ragnimo ma ahan, ya ragnimo ma ahan, brotocolna ma ahan. Xaqiiqdii runtaanu sheegay aniga. Weligiina allihiin waad diidi kartaan, waad ii diidi kartaanoo ilbaab walba iga hor istaaga. Madaxweynaha in la arka diida, ilbaabka isku jara, ilbaabka taagnaada, waxaad doontaan sameeya. Ma garat? Yani waa nasiib daro. Cabdilbaari waa la xumeeyey, haddana waaba lasna saxsan yahay. Waxaa kaloo la yaab leh Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa loogu wanqalay, waa magaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiasiis ayaa loo bixiyey. Xalay waxaa la yaab leh in nin kamida brotocoolka uu yidhaahdo, weliba saaxiiba aan nahay, inuu yidhaahdo: "Mardamba Cabdiasiis maaha kort ma dhihi kartid," inuu yidhaahdo. In yar baan isku celiyey.
Anoo saaxiibkay Cabdicasiis aada iyo aad aan u jeclahay, isku afkaarnahay, runtii aad aan u taageersanahay, ayaa haddii aadan madaxweyne dhehaynin, ma arkina muxuu ahaa, suurtagal maaha. Gabar baa bustoolad loo baxsaday baa la yidhi. Wararka aan runtii kaloo la yaabka leh, gabar ayaa bustoolad loo baxsaday qolada brotocoolka. Waa gabar Soomaaliyeed ayaa la yidhi bustoolad baa loo baxsaday. Waa ceeb. Okay, waxaasoo dhan ka sii daran, shalay laba gacan qaad baa dhacday in nin kaloo hataa meesha iyada ah hebel jaag la yiraahdo lagu dhibaateeyey oo runtii isagana loo gacan qaadayna way dhacday. Ma garata? Waa ilbaxnimo xumo, ilbaxshaaro wa. Ma garata? Waa dadaan risaalada gaarin wa. Madaxweynaha ninka joogo Qoryooley iyo midka joogo Haabare iyo midka joogo Bakool iyo midka qaxootiga haryaha qaxootiga joogo iyo kii Koonfur Galbeed ka soo jeedo Scandinavianka ku nool, isagaa madaxweyne markaas ayadaa maamulkaas isagaa loo wakiishay. Xaq iyo xuquuq baa lagu leeyahay. Haddii adiga aada leedahay oo aada leedahay waxyaabaha la yaabka leh, madaxweynahaygii, madaxtooyadaydii, waxaas wax la maqlay ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha. Ma garat? Dhaqan wanaagsan ma aha. Waxaan arkayno oo aan u jeedno oo aan maqlayno wax wanaagsan maaha. Mudane madaxweyne, marka hal arrin baan kuu sheegaya. Aniga saaxiibkaa baan ahay, horumarkaagii baan jeclahay, wanaaggaagii baan jeclahay. Waxaan ku faraxsanahay habka Digil Mirifle aada maantayto aada u maamusho, waan ku faraxsanahay. Ilaa doorasho laga gaaro, wixii dhacay Allah naga og, laakiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Mudane madaxweyne, haddii kooxdan brotocoolkaagii ay qaar ka mid ah siyaasaddu ay danka leeyihiin oo xildhibaannimo ay raadinayaan, waxaan kugula talin lahaa albaabkaaga hortiisii nin shacab ah adiga awooddaada iyadoo la isticmaalayo, mudane madaxweyne, yaan lagu dhibaataynin. Waa cuquuba runtii. Shalay waxaa xusid mudan, meesha ayadaa waxaa joogay guddoomiyaha guud jaaliyadda Koonfur Galbeed, jaaliyadda Koonfur Galbeed gobollada America oo dhan ka kooban guddoomiyahoodii ayaa joogay, u yimid waddankan kalgacayl, maamul jacayl, madaxweyne jacayl ayuu u yimid. Waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ninka la yidhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu xumahay Sheekh Qaasim habeen hore, xalayma habeen hore u tagay, waa la waayey madaxweynaha inuu arko, waa u suurtoobi weyday. Shalay subaxdii buu ku kallahay, wuxuu tagay 8-dii subaxnimo Hotel Decale. Ma qaday, ma quracnin, ma qadaynin, ma cashaynin. Xalay 1-dii habeennimo markaan aniga aan tegay, Sheekh Qaasim waktigaas ayaa u suurtowday inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed u arko. Ma garatay? Allan idinku dhaarshee, waa wadaad waaye, waa sheekh waaye, waa caalim, waa mufti, waa nin karaamo leh. Niijabkii ku dhacay Sheekh Qaasim saakayto boorsidiisuu ka qaatay iyo kitaabadiisu wuu aruursaday, yaah, wuxuu aaday waddanka Maraykanka. Galabta ayuu ka dhoofay Aadan Cadde International Airport. Xaq miya ya Sheekh Qaasim Sheekh Saalax in dhibkaas loo geysto? Xaq miya? Xaq ma aha, ya, xaq ma aha. Asagoo oynayo baxay, isagoo oynayo yaa ayuu baxay Sheekh Qaasim. Message-ku iisoo diray waa kan Sheekh Qaasim, ya, qof walba wuu fahmi karaaye. Oohin buu iisoo diray sheekha. Diyaaraddu wuxuu raacay markay saacaddu ahayd 4:21, isagoo gudaha diyaaradda fadhiyu soo wacay. Waa kan Sheekh Qaasim, oohintaasuu iisoo diray isagoo saaran diyaaradda. Oohintaas waad ujeedin sama. Sheekh Qaasim Qatar Airways ayuu ku baxay. Haye, waa kan Sheekh Qaasim, waa sharci yaqaan jaamacadda Suudaan ka baxay buu ahaa.
Aqoon-yahan buu ahaa. Yah, waa kan Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Wuu carooday, caruu la tagay, isagoo oynayo ayuu ka baxay meesha iyada ah. Jawigii buu qiyaasay, dhaqanka meesha yaaluu arkay, xaaladda jirtay uu arkay. Waa nin aqoon-yahan ah, wax buu arkay, yah, wax buu arkay. Sheekh Qaasim sidii ayuu ku baxay. Safar salaamaan leenahay Sheekh Qaasimow. Markaad fiiriso hadafka adiga aada leedahay iyo waxyaabaha hortaada yaallo, waxa waaye waxaa kugu dhacay runtii waxyaaba la yidhaahdo runtii niijab baa kugu dhacay. Ya dulmi beri dhawood baan Koonfur Galbeed juhdi iyo dagaal adag aan u galnay Shariif Sakiin sidii aan ummaddan xaqeeda u qaadi lahayn ee xoogu ku haystay oo baabiinayay oo dhibaataynayay, saan ugu qaadnay Ilaahay baa ogaa. Tii nooceeda haddana muuqato oo madaxweynihii wuu wanaagsan yahay, laakiin waa la xumaynayaa. La taliye xun madaxweynihii baa la jooga, la taliye xun waxaa la jooga, brotocool xun. Tala xumaday ka mid tahay. Toddoba abaaro isku xigto waa laga baxaa, tala xumo lagama baxa. Reer Koonfur Galbeed waxaa daashiday tala xumada noocaas oo kale. Kii aad wax u sheegtana inuu kugu qanco waa mahadsantahay kama sugaysidee, asagii baaba cara diyaar la ah. Caaway caraysiyin saaxiibadii raggii brotocoolkaas joogay, laga yaabo caawayto inay leeyihiin Gurmud Qaran meeshaan ku aragno, ogow bal wax dhexdeena ka dhici doono. Waxba iguma samayn karaan, laakiin madaxweynaha way diidi karaan haddii la alla aan u baahdo inaan aado. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku fiican yahay mobile buu haystaa, dadkiisii asaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo jecel mar walbu lasoo xiriiraa. Wixii dhacana sidaan oo kale aan u sheegayna, wixii dhaco weliba asagaan la wadaagi doonaa. Wixii xalay meesha ka dhacay baan la wadaagaya, maxaa yeelay asiga sumcaddiisii ma ahan. Madaxweynihii Koonfur Galbeed waay, saddex gobol uu mas'uul u yahay. Ninka xalay la dhibaateeyey gobol dhan buu ka yimid oo Shabeellaha Hoose la yidhahdo. Waa karaamo daro, waa arrin xun waay, waa sheegaynaa. Aan u laabto Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor runtii brotocoolkiisii waan la kulmay. Waxaan arkay rag ragnimada dadnimada yaqaano. Waxaan soo arkay rag yaqaano qofka ragga ah wuxuu gala og. Waxaan soo arkay dad dadnimada wax ka og, dad dowladnimada wax ka yaqaano oo Galmudug ka yimid baan soo arkay. Aniga iyo tiimkayga Gurmud Qaran makhaayadda kore ayaana lagu casuumay. Makhaayadda kore ayaa reer Gurmud Qaran oo dhan intii loo yeeray, war caawa Galmudug baad yani aada u casuumin tihiin, waxaad doontiin caba, waxaad doontiin cuna. Annakaa wax cuni karin sooma dad dhergsan baan ahay. Kifaax, kubishiin, kafee, waxaad rabtid, jalaato, ice cream, waxaad u baahan tihiin caawa Galmudug madaxweynaha korkiisa Ilaahay saaray baa. Waa restaurantiga ku taalo Dakaalo meesha ugu koreyso. Dhammaan wixii reer Galmudug ahaa iyo wixii Gurmud Qaran ka socda, dhammaanteeni Galmudug baa xalayna casuumtay. Madaxweyne Qoorqoor, nasiib wanaag, sawirkii sawir qaadihii ilaa hadda iima soo dirin, asagaaba iisoo diri doona, waana soo dhigi doonaa sawirkii aan la galnay oo xalay wuu iisoo diri doonaa. Yarkii cameramaankii telefonkiisii baa iga baxay. Insha Allahu taala wuu iisoo dirayaa inaan hadduu Ilaahay berri raadiyaan u baahan insha Allah. Madaxweyne Qoorqoor sharaf iyo karaamo iyo runtii cizi iyo weji furfurnaan iyo dabeecad wanaagsan ayaan kala kulannay. Sidoo kale Lafta Gareen waa madaxweyne aad iyo aad u naxariis badan oo qiimo badan waay, laakiinse maxaa ka horeeya waay dadku sidiisaba. War kursiga Soomaalidu waxay tiraahdaa markaad guursanaysid gabar, gabar lama guursade, dadkeedii baa la guursadaa, tolkeedii baa la guursadaa baa la yidhahdaa. Madaxweynaha kuwa ka horeeya markaad aragto, hortiisa kuwa joog markaad aragto, maxaad adiga dareemi kartaa? Qalbigaaga suu noqon karaa ixtiraam xumada iyo dhibaatada dadka meesha ayada haysato? Ya dadkii saf baa la gelin, waa taataagan yihiin.
Dadna intii meel la fadhiisiiyey, gogol gobeed loo dhigay, la casuuntay oo runtii wax walbay u baahan yihiin loo yabooxay, ayaa ayagoo fadhigooda fadhiyo laba labo hal hal madaxweynahooda bannaanka intuu u soo baxay soo hor fadhiistay ayuu qof walba qaabilay oo Soomaali ah. Waa Qorqore. Madaxweynaha qol baa la geliyey keygii madaxweynihii Koonfur Galbeed oo nin deeqsi ah oo nin qiimo badan ah oo nin maamul wanaag yaqaano ah, qol baa lagu xiray. Markaasaa shacabkiisii mid habaartamayo iyo mid gacan la jibiyo iyo mid in laga soo rido ayaa meeshii ka dhacday. Jabhad caadi ah sheekh, qaab jabhad magarat yani waxaas oo kale. War waxaas oo kale wax wanaagsan ma aha. War waxaas oo kale waa ceeb. Waxaas oo kale wax xun waayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aniga waxaan kugula talinayaa horta xaqiiqdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay soo celiyo. Dee hadduu soo laaban waayo, dee waa garan karnaa waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed wixii dhici doono waa saadaalin karnaa, sababtoo saadaashayda dhul ma dhacdo. Aniga waxaad ku dadaashaa keliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dad taageersan yaan lagu dhuumanin. Xildhibaanada aad keeni doonto, war aniga tale iga qaado, aniga wax i weydii. Xildhibaanadaadii Koonfur Galbeed qaar Shariif oo haddeertan kuwa soo socdo, qaar Shariif Sakiin baa iska leh, qaar waxaa iska leh Al-Shabaab xildhibaanada soo socdaan Koonfur Galbeed, qaar waxaa yeelan doono Xasan Alkhayre, qaar waxaa yeelan doono Sheekh Shariif, qaar waxaa yeelan doono wax allaale Cabdiraxmaan Abshakuur wax la mid ah. Dadka noocaas ah ayaa soo bixi doona. Markaasa waxaa dhici doonto Koonfur Galbeeddii la isku hadlaynayo dowladnimadaba waxay ka dhisintaa Koonfur Galbeed. Soomaaliya meesha ay fiiriso shacab midaysan oo la raadiyo, dad qalbi wanaagsan oo soomaalinimo ku jirto iyo dad horumar jecelba Koonfur Galbeed baa laga hela. Waxaan kale waa waxaa jidi jahadiidka ah, qaarkood jawaasiista ah oo Kenyaanka iyo Itoobiyaanka, Xabashada iyo Tigreeg u jaajuusu waay. Waad aragtaa kuwan Jubbaland hadda ay la baxeen, maamulkii aniga soo dhisay oo yacni muxuu ahaa markii hore dastuurkiisii aan wax ka sameeyey oo la dhihi jiray Jubbaland hadda la baxay, oo anigoo madaxweyne ku-xigeen ka ahaayo dastuurkii aniga iyo Axmed Faarax Ducaale qornay maanta ku meel maro. Yah maamulka asaga ah oo kale dadka joogo dad dowladnimo raba ma ah, in yar baa ku jirta. Sidoo kale dhankan reer Galmudug waa dad wadaniyiinoo fiican waaye, laakiinse ayagana waxaa u badan interest raadis baa ku dhex jiro. Qof dantiisi keli ka fekero waa laga hela, waa ku jira. Puntland waa dad yani muxuu aha maamulkeedii madaxda meesha joogto waa jawaasiis xabash ee qoladan Emiratis waay, go-aankooda halkaasa laga xukumaa. Meesha dowladnimada ay ka dhalataba waa reer Waqooyi iyo reer Koonfur Galbeed. De Hiiraan waad aragtaa oday xaraarug ah arrin laga tagay hadeertaan oo jabhad aruursanayo, qori qaadanayo, duurkaas ku jira. De waa isla aragnay, asagana waad u jeedaan. Soomaali meesha isku hadlaynayso, mudane madaxweyne, waa Koonfur Galbeed. Haddii marka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin gruubkiisii iyo nimankan ma arkin argagixisada gruubkoodii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwan Xaraash Qaran aan u bixinay mucaaradka ah, dad ay leeyihiin meesha si dhuumalaysi ah hoosta ay kaaga soo galaan, waxa waaye ka kaabay noqonaysaa. Farmaajo, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo kama heli doono hiilo marka Koonfur Galbeed si aysan u dhicin oo Koonfur Galbeedna ay u jirto oo adiga aada u joogtid. Madaxweyne, elkii runba waa la caddeeyaa, si fiican ii dhegeyso, taladeeda waa tala wanaagsan waay. Koonfur Galbeed iyo qarannimada Soomaaliya way isku xiran yihiin. Koonfur Galbeed haddeertaan waxaad arkaysay shalay madoraad beelaha walaalaha Hawiye shir bay qabteen, warqad bay soo dhiibeen. Sidaas u hadal baa la yidhi odaygii ugu da'weynaa 100 jirka ahaa oo da'da ahaa ee qabriga u dhowaa, Jenaraal Galaal, wuxuu yidhi waddanka 38% anaa degan. Markuu asaga wax noqdana Shariif Sakiin baa dib ugu soo laaban doona Koonfur Galbeed, asagaa imaanaya. Shariif Sakiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, aniga waxaan u qirayaa inuu yahay madaxweyne runtii Koonfur Galbeed abaal weyn u galay ayaan aaminsanahay aniga. Beledkan oo afduub ku jiro, Shariif Sakiin afduubtay, asagoo minority ashraaf sheegto aanan ahayn, cid u dhashay aan la aqoonin, hal tuulo Soomaali ku lahayn ayaa loo afduubnaa. Afduub ayaan ugu jirnay, ma garat? Xaqeeni xuquuqdeeni oo dhan baa maqneed, ma garat? Yaa ka saaray? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ka saaray maalin cad. Waan u qiraynaa. Mudane madaxweyne, thank you baan ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, waad ku mahadsan tahay. Koonfur Galbeed ma xuroobi lahayne, anigana title umaan haysanine, keliya qayladaas iyo ma arkino meel walba dacwado inaan geeyo un baan ku filnaa. Sababtoo man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adaafu liimaan. Fabilisaani un baan hayay aniga, lisaan baan hayay inaan hadlo habeen iyo maalin, inaan digo habeen iyo maalin, xuquuqda Koonfur Galbeed inaan difaaco, oo qayladhan waa wareey inaan dhaho, war ninkan deegaankan uma dhalanin, war waa cadow, waa afduubannahay, war waa baaba'nay, war dadkeeni maatideeni waa dhammaatay, war wuxuutinimaan u dhammaanay, war dadkeeni waa tahriiban, war dadkeeni daacun coloolaa laayay, war dadkeeni faleebalaan baa ku dhacday. Waan hadli jirnay, meel walbaan tegi jirnay, ma garat? Waxay ku badbaaday Koonfur Galbeed Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa maanta aan annaga, waxaa maanta dadka lagu, yani muxuu ahaa, shacabka ah lagu dhibaataynaya shaatiga madaxweynaha, dhalinyarada yaryar Koonfur Galbeed meel laga keenay aysan ogeyn, dhibkii loo soo maray aysan ogeyn oo ayna la soconin, carruurta yaryar oo madaxweynaha loo soo aruuriyey Koonfur Galbeed meel ay ka timid ma og, xaqiiqdii ma og, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaysan ogeyn. Meel dhexe ugu soo darsoomay, meel dhexe ayay jidka ugu soo dhaceen. In maanta marka dhibkii la soo maray annakoo ognahay, abaalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Koonfur Galbeed u galay annakoo og, ninkii aan iska saari weynay Shariif Sakiin ahaa, ya kii aan iska saari weynay oo aad iska saari weydeen oo aad meel iska saari weydeen oo aad iska celin weydeen, markii dagaal ahli aan la galnayn, Allah u naxariista abtay Madoobe Nuno Maxamed, rag uu ka mid ahaa, lix gobol oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo soo qabsaday oo keenay gobolladaas, madaxweyne ku-xigeenkoodii Maxamuud Saahid u keenay, yah ma garat, u keenay. Sidaasa ka daacad ah muna Mumad Yacquubkaan fiiri, anuu i caynayaa. Waxaan ka hadlaayaba qof risaalo gaartay maaha, waa wax maskaxdiisa ka weyn. Waxaan ka hadlayno macnaha caqligiis ma keenaayo, dadnimadiis ma keenaayo, yacni ma fahmayo waxaan ka hadlayno, halkaasuu ku caytamaya. Waxaan sheegayno qul ilxaqu walow kaana muran. Koonfur Galbeed meel fog baan ka keennay, Koonfur Galbeed juhdi badan baan u bixinay, Koonfur Galbeed eed fara badan baan u galnay, dad fara badan baan ugu kala go'nay, dagaal adag baan u galnay dal iyo dibidba. In maanta la isku dhibaateeyo xafiiska madaxweynaha waa ayaan daro. Haddii arrintaas apologize aan laga bixin, haddii arrintaas ninkaas muwaadinka ah oo waagii hore mucaarad ah oo hadda soo laabtay, haddii ninkaas aan la xaalmarinin wixii meeshaas ka dhacay, waxa waaye cadaaladdu waxay ummaddu ku qasbaysaa in lasoo bandhigo. Taasna madaxweynaha sharaftiisii maaha, sababta sumcadda madaxweynaha ayay ku tumanayaan. Waxay wax ku dilaan ay ku garaacayaan waa awooddii madaxweynaha uu lahaa Koonfur Galbeed. Magara awooddii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu lahaa, karaamadii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu lahaa ayay dad ku dilayaan. Waa edeb darro, waa wuxuushnimo.
Waa waxaan loo dulqaadan karin. Koonfur Galbeed waa la wada leeyahay. Koonfur Galbeed muxaafid iyo mucaarad waa la wada leeyahay. Ma garat? Madaxweynaha markii loo imaado, waxaa kaloo la yaab leh oo aan la yaabay, waxaa lagu leeyahay kan xildhibaan waaye, kan waxaa waaye wasiir waaye, kan wasiir ku-xigeen waaye, kan waa sadaan, kan waa kaas, kan waa kuus. Warheedhe, ya waxaan la yaabanahay, war xildhibaan iyo shacab yaa qiimo badan? Shacabkaa qiimo badan. Waryaa, haddaan aniga xildhibaan aan ahay, yaa waa inaan shacabka iska hormariyo. Yaa aniga wakiil u ahay? Yaan mas-uul ka ahay? Yaa isoo doortay? Yaa meeshii geystay? Yaa waxaa i geystay? Shacab baa i geystay. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah ama uu soo noqday xil sare, wasiirnimo soo qabtay, markii feel la wada galo, feelka intuu ka baxo aydhigii uu taagtuu maraya dadkii uu dardari. Hooyo waayeel ah ayaa meeshii taagan, hooyo ilmo yar haysato oo nuujinayso canugii halkaas u saaran ayaa safkii ku jirta, wuu baalmaraya, wuu gudbi. Taas maa xildhibaannima? Taas maa dowladnima? Taas maa karaamaa? Hayhaata, karaama ma ah, ma ah. Haddaad shacabkii aad u roonaan weyday, haddii hooyadii ilmaha nuujinaysay aad karaameyn weyday, haddii waayeelkii aad garab marayso, haddii yacni muxua qofka indhoolka aadan waxba u arkin, haddii midka coryaanka lugaha ka go' aad dulmarayso, maxaad xildhibaan ku tahay? Ii sheeg balada. Ya maxaad xildhibaan ku tahay? Arrintan waxay qusaysaa keli koonfur, waa all the MPs waay, dhammaan xildhibaanada waay. Karaamo darada ay ku dhaqmaan waa wax loo dulqaadan kara ma garat? Xuquuqdii aadanihii baa ku maqan, waddadii nabad kuma mari karaan, xaqii ummaddii baa ku maqan oo la dhacay. Ma garat? Ummad baa xuquuqda intii la qaatay, wakiil loo noqday, telefoon laga dansaday, yah ayaa waxa waaye. Hadda xalay meesha waxaan ku arkay Badni baa meesha yimid, kii wasiirkii xanaanada xoolaha ahaa oo yacni muxuu ahaa Xuseen Badni la dhihi jiray oo aniga qaraabada aan ahay. Waan la hadlay, waan u sheegay, eeyaha baabuurta ku laayaan dhahay magaalada Muqdisho, maalinka qiyaamo la soco in wax lagaa weydiinayo. Runtaan u sheegay, eeyahan wax badan baan soo dhigay, wax badan baan soo bandhigay. Eey baa habeen dhaweed waad aragteen qormadeydii, eey ayaa ilmaheedii afar caruur bay dhashay, mid ka mid ah beri dhaweeda baabuur lagu ayaa dilay, kii labaad baa laga dilay. Miidkiisii oo meesha yaalay ku dul oynaysaa eygii oo hooyadii ahayd, yaa canugii yaraa oo baybiga ahaa maydkiisii gurmud qarnaan soo dhigay, waad aragteen, idinkaa arkay, ayay ku dul oynaysaa. Markaasaa nin Soomaaliyeed muwaadina meesha yimid oo xuquuqda xayawaanaadka yaqaano, weliba waddanka Sweden ka yimid, ya eygii oynayo sidii dad oo kale ay ku hayso, canugii dhintay bay dul saaran tahay. Kuwii kaleo labadii kale usoo hartayna way iskorsaariin, halkaas oo kale jiifaan, waaba kuwan halkaanay ku jiraan, ya halkaanay ku jiraan. Ma rabin inaan hadduu Ilaahay kuroon yahay, waad arkaysa waabata waxa yani waxaan sheegayn waa wax oo yani tusi taabsi waay. Arrinta waxay ka dhacday baabuur baa ya Ilaahan kugu dhaarshee, ma waxaase loo dulqaadan karaa? Marka xalay u sheegay eeyihii, waxaan dhahay eeyahan maalinka qiyaama waxbaa lagaa weydiin baan dhahay, eeyahan oo laamigan ku dhammaanayo, Xuseenow walaalkaygii la socon dhahay, yowma alqiyaama waqifuuhum inahum mas-uuluun, waad istaagi doontaa baan dhahay. Eygan waa lagu weydiinayaa adoon tallaabo qaadin, maxaa yeelay xuquuqdiisii xaqiisii aday kugu maqan yihiin. Maxaa yeelay maalinka qiyaama adaa wax lagaa weydiinaya, adaa u dhaartay, adaa wasiir u noqday, ya adaa yidhi xuquuqda xayawaanaadka, xoolaha, dhirta iyo daaqa anaa qaaday baad tiri, soo ma? Xalay waan u sheegay, waajibaadkayga waan ka gutay Xuseen Badni. Ya waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaalaay, runtii in la isku nac ma ahan, Ya qul ilxaqu walow kaana muran, xaqi sheeg, dacar ha ka qaraaraado. Waa kan, waa kan, arka eygi, waa kan. Soomaalahay, ila arka, share garee barnaamij, ila arka. Canugu dhintay waa kan, mujedin canugu dhintay oo eyga ah dhintay waa kaa. Soo ma jeeda dhiiggiis meesha baf wuu kala gooyay. Waa tan hooyadii iyadoo halkaasay dhex taagan tahay, way oynaysaa hooyadiis. Waa tan eygii oynaya, waa kan. Kii kalena waa kan. Ya ilmihii kalena waa kuwan. Kuwii soo haray way yaaban yihiin, gaajay la jijifa. Waa kuwan ayagana ilmihii yaryaraa eygii. Waa Hotel Jasiira agtiisii waay. Allaan kugu dhaarshay, haddana wax ka oohin xun ma laha eyga. Yaa wasiir u ah? Xuseen Badni baa wasiir u ah, soo maha? Ma garat? Xuseen Badni oo hadda ka hor Gabro doortay, Gabra hadda ka hor soo saaray. Waa kan Xuseen Badni oo Gabre taliyihii markaas joogay oo Tigreyga ah u mahad celinaya: "Sidii aad kursigan iigu boobtay waad ku mahadsan tahay, sidaad ii difaacday waad ku mahadsan tahay." Waa kan, waa loo qoraya, "Adaa guulaystay" baa layidhi. Waa been, waxba kama jiraan. Xuseen Badni waad aragtaa sanduuqii maalinkaas waa kan, ilaa hadda igama lumi aniga, wax walba waa save gareya, waa keediya. 2016kii sanduuqii beesha Dabare lagu afduubay kan uu ahaa, waa kan, kan waa. Okay, aan ka gudubno marka Xuseen. Waxaan rabaa marka madaxweyne Qoorqoor aad iyo aad buu mahadsan yahay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo sida u karaameeyey. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dadku dayf bay ahaayeen, marti bay ahaayeen, si sharaf leh oo karaamo leh oo maamuus leh ayaa barotokoolkiisii ula macaamileen, way xurmeeyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Meeshaasaa biyaha laga wada cabay xalay, bartaasaa biyaha laga wada cabay. Hoteelka wixiisu waa qaali. Bishaare Khaliif, aad baan kuu salaamay. Galmudug gob baa ka timaado Mudug, wallaahi bilaahi gob gob dhashay waay. Bishaare Khaliifay, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga horta waxaad ii soo raadisaa Goldogob, waxaad iiga soo raadisaa meelaan dhisto. Ya Bishaare Khaliifay, meelaan dego iiga soo raadi meesha ayada. Waxaan rabaa halkaas, ya inaan halkaas aan u guuro insha Allahu tacaala mustaqbalka, meeshaas inaan degaan rabaa hadduu Ilaahay, Goldogob ama meesha la yidhaahdo Cadaado ama Bandiiradley ama Saddexagle ama Baashi Gelinsoor, meelahaas inaan degaan laga yaaba insha Allah mustaqbalka. Maxaa yeelay dad qiimo leh oo dadnimada wax ka og ayaa meesha ka imaada. Xaqiiqda keliya waxaa ka xun Galaal oo kale. Galaal waa gobada, waa Dhuusmareeb waay. Waxaa dhibka ka yimid waa Dhuusmareeb iyo zoonkeedu ka yimid iyo Matabaangaroori iyo meesha la yiraahdo iisheeg Gurceel iyo meelahanu ka yimid iyo Mirig iyo Mareer Gur iyo meelahaasu ka yimid. Meeshaasna waa Galguduud waay. Ya ma garat? Waxaa marka leeyahay dhalinyarada madaxweynaha Koonfur Galbeed barotokoolkiisa joogto: warnimiyahow, haddaad musharixiin aad tihiin, haddaad xildoon tihiin, fadlan isa soo sharaxa, madaxweynaha ha ceebeynin, ka hor leexda. Idinka musharixiin aad tihiin, dadka la tartamayaad tihiin, yacni awoodda madaxweynaha ha isticmaalin, banaanka ka istaaga oo yacni soo tartama. Wallaahi bilaahi tallahi, Maxamed kan ay dhahaan inuu barotokool kamid yaan umalaynayaa. Warheedhe, warniyow, camera lagaa hayo meesha, hotel caalami way meesha dhibka ka dhacay. Ya wax la qarin karo hab yaraatee ma aha. Meesha dhibka ka dhacay camera ku xiran, hoteelka waa hotel caalami ah. War waa la is arkayaa, waa la isu jeedaa. Xalay ninka shacabka ah oo madaxweynihiis u socday ayaad meesha ku dishay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Bashaare Khaliifay, xalay wixii dhacay waa wax insaannimada ka baxsan waayo. Qof shacab ah, mucaarad ahaan jiray, oo aniga soo celiyey oo muxaafid noqday, wanaagii Koonfur Galbeed gaarsiiyey, risaaladii ani aan gaarsiiyey, apologize madaxweynihii siiyey oo madaxweynaha u yeeray i imaaw yiri, ayaa xalay 10 ruux isugu tagtay, ilbaabka madaxweynaha hortiisa lagu dilay. Haddaan tan ka aamusno, Ilaahay baa noo caroonaa, soo maha? Ya haddaan tan ka aamusno, haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illaha canhum yowma alqiyaamati ama yakunu calayhi wakiila. Runtaan sheegayna.
Baari isaga hadduu hadli waayo, annagaa u hadlayna, waa sheegayna wixii dhacay baan sheegayna. Qof kastoo la dulmo waa ka hadlayna, xaq baan u leenahay madaxweynaha inaan gaarsiino oo aan u sheegno oo aan ogeysiino. Mudane madaxweyne, adiga hal arrin baan ku leeyahay. Kuwa barotokoolka kuu jooga, kaamirada hoteelka lagaa tusayaa. Haddaad hadda wacdo, wixii dhacay halii tus haddaad tidhaahdo, mudane madaxweyne, wixii meesha ka dhacay wax Soomaali ay la yaabtay bay ahayd. Xalay 10 nin oo halkaas joogo oo aniga ku dhihi doono hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi doona, message aan kugu soo diraya, ya magacyadoodii kulli waa kuu soo diraa. Mudane madaxweyne, nimankaas ayaga waa niman musharixiin oo xildoon ah waaye. Adiga awooddaada ummaddiisan ku baabi'inayna, bannaanka isaga tuur. Magar hadday markaas wax dili karaan, hadday qof ku xadgudbi karaan, waa la is arki. Laakiin intii adiga hoosta kaaga jiraan, ummaddu aday respect ku haysaa. Gacanqaad xalay waa dhici karay, waa samayn karnay, laakiin maxaan xurmeynay markaan gardarrada aragnay? Wax walba waa dhici karay xalay, ma garat? Hadday bustoolad haystaan, bustoolad waa la haystaa, mudane madaxweyne, cid ka fog haba yaraatee malaha, ma garat? Hadday haystaan, mudane madaxweyne, bahashu lacag bay joogtaa, sharcigana ma arkino, looma kala weyno, waa la isla haystaa. Haddii bustoolad la watana waa la isla wataa, mudane madaxweyne, ma garat? Yani cid qof kaga xoog badan bustoolad ama qori haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa la isticmaalaya waa adiga awooddaadiba. Nimankan, mudane madaxweyne, wanaagna kuuma keenayaan. Rag badan oo mutacalimiin ah horey way kula shaqayn jireen, sida wasiirkii kaa tagay oo hadda Aadan Cabdiraxmaan oo kale. Nin reer magaalow ahaa, nin karameed buu ahaa, nin sharaf leh buu ahaa. Hataa haddii wax kala dhici waayo, madaxweynaha ma arki karto, ma la arki karo, ma la arki karo, khalaas, waa lagu kala tegi jiray, laakiin gacanqaad iyo dagaal ma jirin, ma garat? Nin hal sano ka hor mucaarad ahaa, maanta muxaafid ah oo adiga kuu yimid, in hortaada lagu dilo waa ceeb iyo fadeexo. Wa wax wanaagsan maaha, wax indhaha u roon maaha, ma garat? Wax soomaalinimo ah ma aha, wax sharaf iyo karaamo ma aha. Kuwaan adiga ayaa sharaftaadii bay baabi'inayaan. Dadkaagii sida laguu nacsiiyo, haddaad banaanka soo bixi lahayd 2 days waa yaabi lahayd. Hal qof oo Lafta Gareen waa rabaa dhaha, waagii ummaddii waagii hore waan kaa gadnay, ummadda Soomaaliyeed way ku jecleen, laakiin maantayto dadkaagii Soomaaliyeed ee adiga aad mas-uulkaad u ahayd ee reer Koonfur Galbeed way ku habaarayaan. Aniga runtaan kuu sheegay, sababto ah saaxiibkii aad tahay, waan ku jeclahay. Wixii adiga sumcaddaad wax u dhim inaan ka hadla xagaan u leeyahay, xaq baan u leeyahay, ma garat? Maxaa yeelay wa andir ashiirataka alaqrabiin, ma garat? Wa andir ashiirataka alaqrabiin, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Kuwaan aday sharaftaada dhaawacaya, mudane madaxweyne, awooddaada yaan ummadda lagu abuse garayn. Adiga awoodda adiga Ilaahay ku siiyey, haddii maanta Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, awood ku siiyey, berri ma ahaanaysid. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaa wax wareegta wa, ma garat? Waa hubaal waanadeed inaad qaadanayso, aadan igu xumaanaynin oo ay tahay waano iyo wacyigelin ay kuu tahay, mudane Cabdiasiis. Maxaa yeelay xalay waxaa ceeb xataa nagu filan. War Galmudug baana fiirinaysay xalay, waxaa meesha ka dhacay Galmudugaa noo jeeday. Ayagii baa duubay, iila yimid aniga oo aan ka codsiyay, garkaan qabsay: "Walaalayaalow, waa idin baryayaa, ha soo dhigin." "Maya, maya, waxaan u diraynaa Daahir Calasow aan u diraynaa, waxaan u diraynaa Jugta Culus aan u diraynaa, waxaan u diraynaa CSP CMC aan u diraynaa." Wallaahi bilaahi tallaahi, ma garat? Anaa gir qabsay, sababtoo ah aniga social media anaa dhex fadhiyo, wax kastoo dhaco anaa igu soo dhaca, ma garat? Ani nafsadeyda meesha taagan oo duuban ayaa lii soo diray oo liiga duubay. Nimankaa Mudug ka yimid, Bishaare Khaliif oo kale, farahay ka falan yihiin, waa dad faraha ka falan waayo. Ya kaamirada iyo wax walba qaabkay usoo qabanaya waad yaabaysaa. Bishaare Khaliif waa qof farahoodii runtii waxaa waaye, farahoodii waa fara caadiya ma aha. Marka madaxweyne, meeshii Mudug reer Mudugaa joogay, dadka reer Mudug waa dad musiibo ah, madaxweyne. Ayagii baa duubay xalay wixii dhacay oo dhan bay duubeen, kiliibkio sidiisii ah, wiilishii wejigoodii, gacanqaadkii, meeshuu ku bilowday, ninkii meeshuu ku dhacay, bastooladii kii la baxay, kulli ayagoo duuban ayaa lai soo diray. Haddaad adiga haddii aad ii soo diray ay tiraadin, adiga uban kuu soo diriyo, uguma talagalay inaan social media la dhigo, uguma talagalay in social media la dhigo, waa ceeb, ma la dhigayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Arrintaas si deg dega ugu jawaab. Ninkaas maskiinka ah oo la dhibaateeyey, oo la abuse gareeyey, oo aan hadli karin, oo aamusay, madaxweyne, xuquuq buu kugu leeyahay. Deegaanka ayuu u dhashay, ma garat? Qul ilxaqu walow kaana muran. Xuquuqdiisii buu soo doontay inuu madaxweynihii salaamo u yimid. Adigaa mas-uul u ah ya inaad u yeertid Cabdilbaari oo aad tiraadid oo aad apologize garaysid oo aad tiraadid wixii dhacay waa dhacay. Ya raggii shalay xalay dhibkaas u geystay taariikhday u saareen waa mid aanan tarmaynin waay, waa mid annaka niyijab nagu riday waay haddaanay reer Koonfur Galbeed. Ya Bishaare Khaliif, haddaan kuu soo diro, waa yani waa oga inaad yani karbaashay sida Bishaaroy xalay baaba kaamiraas naga duubateene. Waxa waaye waa ma soo dirayna hadda, bal horta waan baan ku jirnaa okaadi, hadday gaarto waa laguu soo diray, laakiin hadda maa Bishaare Khaliif, sug sug, farahaad ka falantihiin Bishaare Khaliifay, suga. Ma garad? Qofka ma dhimanina tabcaan waay. Gafuurkii baa la jibiyey, il baa laga yani muxuu ah, madaxii baa laga garaacay, maskaxdii baa laga tumay, bastooladii afkeedii baa lagu dhuftay, wax badan baa dhacay, waa wax lala yaabo waay. Ya marka insha Allahu tacaala documentigan hadduu Ilaahay idmo, waa yani muxuu ahaa ilaa madaxweynaha asagaa go-aankiisa yeelan doono. Ilahay asagaa bay soo wici doono, asagaa ila soo xiriiri doono. Wixii meesha ka dhacay madaxweynaha inuu deg deg ugu jawaab waa laga maarmaan waay. Waxaa waay reer Galmudugay, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Saad noo marti soorteen, anigoo Gurmud Qaran team wato ayaad halay marti qaadeen oo aad i soo dhaweyseen oo aad i casuumteen oo aad i karaamayseen. Yacni gobnimadaas ayadaa waxaa waaye horeyn waan idinku ogaa. Reer Galmudug waxaan idin leeyahay, dee reer Aranjan aniga weli maan arkin, laakiin reer Galmudug guul iyo gobonimo ammaan weyn baan u hayaa. Xalay say ii soo dhaweeyeen. Intaas waxaa waye Galmudug aan leeyahay. Waxaa xalay nasiib darro ah, waxaa iga hor yimid gobernatorihii gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iga hor yimid, Cabdiqaadir Siidi, oo muddo hadda 2 sitimaan amal magacaaban oo gobernatoor looga dhigay gobolkan hadda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Shabeellaha Hoose. Waxaan la yaabay adduunyada, yani in ummadda Ilaahay markii ay isdulleyso oo ay dullowdo, maaragtay, yani waa waxyaabo karaamo darrada ugu weyn. Waxaan la yaabanahay qoys, famil ama qabiil bay gacanta u galaan qof walba Shabeellaha Hoose wax looga dhigo. Qabiil Muqdisho ku nool ee Soomaali ah ayay u gacan galaan. Wuu iga hor yimid, ani maba salaaminba, sababta horay baan u arkay wuxuu yahayna waan arkay, waa qiimeeyey, miisaan baan saaray Cabdiqaadir Siidi, ma garat? Waan arkay wuxuu yahay. Marka dhalinyaro oo Gurmud Qaran baa ila socotay, dhalinyaradiiyaa salaamtay. Mudane jaale gadoomi, ma fiican tahay? Allah Allah, ma istaagi karo, wasiiraan la socdaa, wasiiraan la socdaa, ani ma istaagi kari, ma istaagi kari, wasiiraan la socdaa. Eesh, wasiir muxuu yahay? Wasiir muxuu yahay? Wasiiraan la socdaa. Bal nin baa salaamay deegaankii ka soo jeedo, xuquuq ku leh oo rabo maxabo iyo kalgaceel buu u salaamay. Wuxuu yidhi wasiir baa ila socday, ma istaagi kari wasiir meesha. Yani waxaan isaga hor imaanay checkpointiga hore, afkiisa isaga hor imaanay, ma garatay? Yani waxaan la yaabay, war haddaad wasiir la socoto, wasiirka iyo shacabka yaa qiimo badan? Soomaali waa inay kala fahamtaan qofka xilka loo dhiibaayo, hataa hadduu madaxweyne yahay, inuu ogaado war shacabkaa kaa horeeyo, shacabka ayaa kaa qiimo badan, shacabka ayaad wax u tahay dalka shacab. Haddaad adiga macnaha ya waxyaabahan la yaabay, kuwa xilka qaado oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo waxay u daran yihiin walaalahoodii. Maalinkii xilka loo magacaabo wuxuu u gacan galayaa walaalaha reer Hawiye ama reer Daarood ayuu kabihii u qaadaya. War kan Daaroodka ah iyo kan Hawiyaha ah iyo kan Raxweynta elayga ah oo aniga oo kale ah, hal Ilaahay bay leeyihiin, hal nabi bay leeyihiin, hal diin bay leeyihiin. 9 bilood baa qofka ku dhashay, 9 bilood ayaad ku dhalatay. Wax uu ku dheer yahay Ilaahay uuntay abuuray hab yaraatay ma jirto. Magaata waxba kuma dheero, waxbaad isku darsateen.
Soomaalinimaad ku heshiiseen, kabaha u qaadina, kabaha dhig, si tartiiba ula shaqayso qofka, la noolow. Yaa kabaha ha qaadin. Digil Miriflaad tahay, deegaan baad leedahay, dhul baad leedahay, waddan baad leedahay, ma garat? Haddii maantayto aad kabaha u qaaddo Aranjan oo kale, soo ceeb kugu filmiyaa jirto? Waad ceebaysantahay. Haddii maantayto xaraash qaran aad hor fadhiisato, kabaha aad u qaaddo, waad ceebaysan tahay. Dal iyo dad mas-uul kama noqon kartid, hataa markhaati ma gashay. Mar haddaad dulli aad tahay, kabaqaad aad tahay oo aadan xishoonaynin. Waxaa daraad dhow Generaal Galaal sababta Koonfur Galbeed ama dadka shacabka ugu badan Soomaaliya, 40% aan isdhihi karno, sababtuu idin taray, wuxuu arkay kan madaxdiina inuusan qiimo lahayn. Waa generaal howlgab ah, waayo 100 sano jir ah. Kuwa janarnimada qaatay baa joogo. Hal janar intuu meel soo fadhiisto "Galaalow, beenoolaa tahay" yiri miyaad aragtay? Ilan waa generaal. Generaal markuu hadlayaa laga raba inuu jawaabo, generaal inuu jawaabo. Xildhibaan markuu hadlayaa laga raba inuu jawaabo, xildhibaan inuu hadlo. Wasiir, wasiir inuu u jawaabo, ya askari, askari inuu u jawaabo. Bulshada rayidka, bulshada rayidka inuu u jawaabto. Madaxweynaha, madaxweyne inuu u jawaabo. Soomayn bas waa beentay Soomaalaaya ya soo sax maa? Lagama hayo. Kuwii janarnimada sheeganayay shaararkii janarnimada annakay noo wataan mooye, indho dad bini aadam lasaga celiyo kuma yaalaan, ma garata? Waa nasiib daro, ya waa nasiib daro, ma garata? Marka waa qoom anigana Ilaahay iga dhala siiyey oo aniga aan u dhashay oo anigana aan u joogo, dadna anay ii necab yihiin, anay ii necab yihiin intoodii badan, ma garata? Yani dad anay ii necab yihiin, anigana ayaga badbaadadoodii aan u taaganahay. Taasna horey bay ugu dhacday Nebi Muuse oo yidhi, yani muxuu ahaa ninkii hadda ka hor, "Aqatalta nafsan manaa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi?" Tii doqonkii, doqonnimadiiya taagan, doqonkii, tii doqonkii bay taagan yihiin. Waa Digil Mirifle, doqonkii waay macana, ma garata? Haddaad maanta wax ka sheegto, kulli waa wada uqdud aawayto, kor olol ma seexanaya adoon magaciisa sheegay, adoon hebel dhihin. Dhammaantood bulshadu markay wax iska sheegto, markay ay xifaaltanto, markay isduqayso, markay isdacaydayso, markay isridiso, markay isweerarto, bulshada yani waxa waaye waxay noqonaysaa bulsho qiimo leh, fahmi karto cadowgeeda iska celin kartay noqonaysaa. Laakiin qof ganfuurka taagaya markii yani wax laga sheego oo cuqdud qaadayo oo adigaba inuu horar kugu yahay, inuu ku dili rabo, ilbax maaha qofkaas isaga ah, ilbax maaha. Adduunyada in lasdacaayadeeyo, siyaasadaha in la iska weeraro, lacag baa lagu dhiibaa. Qof baa wuxuu leeyahay siyaasaddeeda weerar si aan caan u noqdo, adduunyada ii barato, ya i weerar buu leeyahay, dadkaa i baranaya wax iga sheeg ya. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, war sidaa hal isu dhaamo, war dadka ummadda Soomaaliyeed say u dhaqanta ha loo dhaqmo, shacabka wax loo yahayna war hala tixgeliyo. Shacabka xildhibaan ayagaa ka horeeya. Mudane madaxweyne, kuwan banaanka jooga waxay dadka dhahaan madaxweynaha amarkiisu waayo, madaxweynaha yidhi, madaxweynaha saas ah. Mudane madaxweyne, adiga hadalladaas hadday kaa soo fuleenna, mudane madaxweyne, ummaddan mas-uul baad ka tahay, maalinka qiyaaman waxbaa lagaa weydiinayaa. Ummaddan mar walba inaad u jilicsanaato markii laguu imaado, horta nin jilicsan baad tahay, ka dhabeey meeshaan waxaa dhacayo. Haddii hal maalin adiga brotocool noqon lahayd, waxaa meesha ka dhacaya markaad aragto one day adiga waad soo martay, wasiir baad soo noqotay, xildhibaan baad soo noqotay, xil adoon hayninoo shacabnimaad u nooleed, madax badan baad u tagtay. Sida dadka maanta loo galay in adiga lagu gala ma aadan rabi lahayn, soo ma? Dadka naftaadii siday tahay, ummadana naftaadii say tahay oo kale ku day. Waa fahamta, soo ma? Madaxweyne, haddii maanta madaxweynaha xil ha ku siiyo aan kaaga aamuso, adiga halaagsamaa, soo ma? Ma kaaga aamusayo. Ilaahu maan weligay alle xil helin, ma garat? Soomaalinimada maa liiga saari karaa? Soomaali baan ahay aniga. Calankaas buluuga kanaan aaminsanahay aniga, kanaan aaminsanahay aniga, kanaan u taaganahay, kan ayaan u taaganahay aniga, ma garat? Kan iyo shacabka Soomaaliyed waxaan ka waayay Bani aadam uguma baahni aniga, xaqiiqda Ilaahay baan wax bixiyo. Haddaan kaa aamuso oo madaxweynaha kursi ha ku siiye aamus ha hadlin haddaan dhaho, oo adiga halaagaaga berri ka maalin wixii adiga ku gaaraya ii daran aniga, ma garat? Inaan adiga ku badbaadiya xaq baan uleeyahay, ma garat? Oo aan noqdo wa andir ashiirat kala aqrabiin. Madaxweyne, awooddaadii waa wax lagugu imtixaamayo, dhaqaalaha wax lagugu imtixaamayo. Waxaa maanta meel walba accesskaas ku sakhiray ummad Ilaahay waxay u tagi lahay madaxweynihii qaranka Soomaaliya lama arki karo, ummad way u tagi la'dahay, laakiin adiga adoo baabuur lagu wado lagu galbinayo ayaa lagu geynayaa. Maxaad meesha ku tagaysaa? Sharafta shacabku waay, ma aha mid adiga gaaraad u leedahay, ma aha, waa midda shacabkaagii waay. Haddii shacabkaagii aada xumayso, annaka waxaan rabnaa inaad weligaa in muddo ah bal Koonfur Galbeed aad u dadaashee waxbaad u qabatay inaad la joogtid baan rabnaa. Laakiinse haddii maanta shacabkii lagu nacsiiyo, cadowtinimo lagugu abuuro, oo shacabkaagii cadow ay kugu noqdaan, oo mid walba isagoo ku habaaray kaa soo tago, caafimaadkaaga ma hagaaga. Madaxweyne Cabdilcasiisan la hadlayaa, ma hagaagayo. Nasri Ilaahay kuu soo diray baan nahay, inaad saas u qaatadaa loo baahanya, ma garata? Kuwaan adiga kula joogo dhammaantoodii ka leexay ummadda horteeda, dad wanaagsan, soomaalinimada yaqaano oo qiimo leh, barotokoolka u dhiib oo dadka la heshiin karo, la hadli karo, hadal wanaagsan. Qowlu macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqati yatba'uhaa adan buu Ilahay qur-aankiisu ku qowl macruufa loo baahanya, ma garata? Qowl macruuf ayaa loo baahanya, ma garata? Sabcatu laa yudilu llaahu maalinka qiyaama, yani waxaa ku jiro hadduu Ilaahay hoggaan daacad ah, waa kuwa Ilaahay hooska harkiisi maalinka arshiga kuu harsan doono. Waxaa ku jiro hogaamiye cadaalad ah. Hade kolba cadaaladda Ilaahay hanoo keeno. Soomaalida cadaalad ma dhex taalo, laakiin hadda Koonfur Galbeed wayba kasii dartay, ma garata? Waxyaabaha la arko, waxyaabaha loo jeedo, ilaa iyo heer federaal, madaxweyne, ilaa iyo heer federaal, haddii agaasimo noqon lahaa, haddii taliye ciidan noqon lahaa, haddii afhayeen noqon lahaa, haddii taliye yani muxuu ahaa meel kale noqon lahaa, haddii safiir noqon lahaa, haddii wax kale noqon lahaa, waxyaabo badan ummaddii wax bay tabanaysaa, waa loo jeedaa, ma garata? Dad badan oo halgamaayeel ah oo gurmud qaran uu kamid yahay, dowladdiis wuu ka ooman yahay, laakiin aan oomnaado oo aan ku dhibaataysanaado, weligay Allahay taageero dowladdeeda inaanan ka faaruqaynin, ma garata? Qarannimadeydii baahi baan ugu adeegi, gaajaan ugu adeegi, soomaalinimaan ugu adeegi. Mar walba soomaalinimada wax walba igaga weyn, dalkayga oo dhismo, dalkayga oo nabadgelyo helo, xuquuqdii ummadeyda Soomaaliya inay hesho, caruurta Soomaaliya inay nabad ay ku noolaadaan baan u baahanay aniga. Hadafkayga aada buu fog yahay. Marka insha Allahu taala cadaalad Ilaahay ha keeno. Waxaan idin leeyahay, adduunyada waa wax laga tagaayo waayo, waa wax kooban waayo. Madaxweyne, haddii nin walbo inuu adiga kaa cabsado uu muujiyo, wax adiga kuu roon ma aha. Inaanan lagaa cabsanin baa kuu roon, in runta laguu sheegaa kuu roon, in siyaasaddaada wax laga sheegaa kuu roon, in wax lagaa sheegaa muhiim ah, in wixii khaldan la toosiyaa sax ah. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala hadalkii waan idinku dheereeyey. Galmudug xalay gobnimo gobinimay noo marti soortay, aniga iyo tiimkayga Gurmud Qaran, si wanaagsan oo sharaf leh, karaamo leh, rag barotokoolka yaqaano. Weliba hadda madaxweyne Qoorqoor weliba waa rabaa oo ma kala dhammaanine, waan u baahanahay mar kale inaan la kulmo, weliba la ii yeero. Waan rajaynaya inaad xafiiska aad i geysaan oo baabuur aad ii keentaan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.